Ku jirtaa tukada, baa ku jirtee tukada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، وعليكم السلام، وعليكم السلام. Tukada sulbaa ku tukee tukada, sulbaa ku jirtee tukada. No, maxaa qaldan? Waxaan maxaa ka qaldan? Ku jirtee tukada, sulbaa ku jirtee tukada, sulbaa ku jirtee. Tukada وصلاة الليل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Ku jirtaa tukada, sulbaa ku jirtaa tukada, sulbaa ku jirtaa tukada. Yes. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin Soomaaliya soo dhawaada. Baa ku jirta tukada. Uu salaatu leyl. Soomaaliya, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Soomaaliya. Maxaa sheegteen? See tihiin? See tihiin walaalayaal? Asalaamu calaykum. Waqtigana. Asalaamu calaykum Soomaaliya. Maxaa la sheegay walaalayaal? See tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladihiina ka warrama. Maxaa haysaan? Maxaa haysaan? See tihiin?
Fiican. Ilaahay baan baryayaa. Soomaaliya, assalaamu calaykum. Raxmaan baa afkayga gala mugti bisinka. Soomaaliya, assalaamu calaykum. Maxaa sheegteen? See tihiin walaalayaal? Ma wanaagsan tihiin? Iyo warrama xaaladiina. Assalaamu calaykum dhammaan dhammaan. Waan idin salaamay Soomaaliya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, saacaddaas waxay ii tahay waa waqti dambe, 3dii habeennimo meelahaas. Salaatuleyl baan u taaganahay, ma garateen? Salaatuleyl ayaan u taaganahay. Ilaahay baynu baryaynaa xanuunka inuu naga kor qaado, inuu maaragtay cuduradan iyo waxaan inuu Ilaahay naga kor qaado. Saacadda waxaan u taaganahay salaatuleyl baan u taaganahay saacadda, ma garateen? Saacaddaas suga, albaabkan iska xidhayaa, albaabkan iska xidhayaa, albaabkan iska xidhayaa. Saacaddaas waxaan u taaganahay, maasha Allah, salaatuleyl baan u taaganahay. Salaatuleyl ayaan u taaganahay because dadka sug hadaan albaabka iska yara xidhay. Walaalayaalow, waxaan u taaganahay saacaddaa salaatuleyl. Saacaddan waxaan u taaganahay salaatuleyl inaan tukado, sababtoo ah waxaan ku jiraa social media. Social media markaan soo galana, dad badan waad aragteen, dad baa ku caayaya, dad baa ku aflagaadeynaya, dad baa wax kaa sheegaya. Marka waad xanaaqaysaa, marka waxaad arkaysaa adoo caytamay. Anigana absolute cayda waa necebahay. Marka salaadaas Ilaahay waxaan u tukanayaa wax allaale iyo wixii aan dembi galay yaa inta aan social media ku jiray iyo ka horba inuu Ilaahay mar qura iga maydho ayaan Ilaahay ka baryayaa. Adinkuna walaalayaal iisoo duceeya. Maxay haytoy, ila socda. Salaatuleyl baan tukanayaa, salaatuleyl baan tukanayaa. Ilaahay baan u taaganahay. Ila barya Ilaahay, Ilaahay ila barya, ii duceeya, i cafiya. Ma garateen? Qof kasta oo halkaa ku jira oo i daawanaya oo i daawan doona, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafido. Qof kasta oo social media ku jira oo i daawaday oo i daawaday oo i daawan doona oo hadda ku jira, waxaan ka codsanayaa inuu i cafiyo. Anigaas salaatuleyl baan u taaganay, salaatuleyl, salaatuleyl ayaan u taaganahay. Weli salaadii subax may gaadhin. Ilaahay baan baryayaa, casaawajilahaan baryayaa, Allaan u taaganahay, Alle ayaan u taaganahay. Ilaahay baan baryayaa. Ilaahay waa qafuura raxiim. Ilaahay waa ka dembiyada dhaafa. Ilaahay waa ka dadka cafiya. Ma garateen? Ilaahay waa qafuura raxiim, waa ka dembiyada dhaafa, waa ka dadka cafiya, waa ka irsaaqada bixiya, waa ka ummadaha isu sakhira, waa ka, magaranaysa, dembiga qofka sameeya. Hadda waan haddaan salaada daawanaya qof kale. Ilaahay baa og. Qof kasta oo halkaa ku jira, anigu salaatuleyl baan isu taagayaa. Dadkay daawan doona, kuwa hadda ay daawanaya, intaba waxaan ka baryayaa inay i cafiyaan. Ma aragteen? Inay i cafiyaan. Istusnimayga maaha, ma garanaysaa? Istusnimayga wallaahi waa Ilaahay dartii baan u taaganahay, Ilaahay dartii baan u cibaadaysanaya. Ilaahay baan baryayaa inuu dembigayga dhaafo.
Dembigii waalidkay dhaafo, dembiga ummadda islaamkaba dhaafo. Inuu magaranaysa qofku intuu nool yahay waa inuu dadka cafis weydiisto, ma garatay? Marka waan tukanayaa anigu, salaad baan xidhanayaa, Ilaahay baan baryayaa. Waa habeen badh, saq dhexe bay anaga noo tahay. Ilaahay baan baryayaa. Bilfadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan. Bilfadlan waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo halkaa ku jira aniga wax iga tirsaday inuu i cafiyo. Bilfadlan, xanuunaa lagu jiraa adduunka, qof noolaan doona Allaa og. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaa i cafidaan, ii ducaysaan. Ma garanaysa, qofka bini-aadankaa waxa weeye inuu ducaysto intuu nool yahay, inuu Ilaahay baryo. Mafahanti? Dad badan baa laga yaabaa inay ila yaabsan yihiin oo leeyihiin, "Talo gabadhii maxaa loo sheegay?" Alxamdulilah, I am okay, waan fiicanahay. Salaatuleyl baan u taaganahay, Ilaahay baan baryayaa inuu wax allaale wixii aan dembi galay ee dad weliba aan ku gafay, dadka wixii aniga wax iga tirsaday, inuu Ilaahay iga cafiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Casaawajal aan u taaganay, ila barya Ilaahay, Ilaahay ila barya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Bismi حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ilaahay dambi dhaaf Rabbigayo, adaan ku baryaya. Ilaahay Rabbigayo, adaan ku baryaya, dambi dhaaf Ilaahay, ummadda islaamka xanuunka ka kor qaad. Ilaahay Rabbigayo, ummadaha gada abuurtay, Ilaahay xanuunka ka kor qaad. Ilaahay cafi Rabbigayo, Ilaahay na cafi, Ilaahay na cafi, ilaa ummadaadana kala cafi, ilaa ummadaadana kala cafi, ilaa ummadaadana kala cafi. Ilaahay Rabbigayo, Ilaahay Rabbigayo, adigaa quluubaha ku jira dadka. Ilaahay na cafi. Ilaahay wixii dembiga dhacay iga cafi.
Ilaahay wixii dembiga dhacay iga cafi. Ilaahay wixii dembiga dhacay iga cafi. Ilaahay Rabbigay adigaa garanay, ummadaadii kala cafi. Ilaa qof kastoo wax iga tirsaday, ilaa qof kastoo hadalkayga dhibsaday, ilaa qof kastoo magaranaysaa aan erey ku idhi, Ilaahayow iga cafi, adigaan ku baryaya. Ilaahayow iga cafi, adigaan ku bari. Ilaah adaan gacmaha ku hoos dhigay. Ilaahayow adigaan ku bari. Casaawo jillow adaan ku baryayaa. Ilaahay ummadaadana kala cafi. Ilaahay Rabbiga ummadaadana kala cafi. Ilaahay cimri dheer baanu kaa barinay, caafimaad baanu kaa barinay, camal suuban baanu kaa barinay, risaaqad xalaalaanu kaa barinay. Ilaahay Rabbiga dembi dhaafan xaggaaga kaa weydiistay. Ilaahay dembi dhaafan xaggaaga kaa weydiistay. Ilaahay adaan ku barye. Ilaahay adaan ku barye. Ilaahay adaan ku barye. Ilaahay Rabbiga cafiya caafimaad baan ku weydiistay. Ilaahay cafiya caafimaad baan ku weydiisanay. Ilaahay ummadaha Islaamka ayaanu kaa baryaynaa inaad cafido. Ilaa ummadaada u naxariiso. Ilaahay wixii dhintay u naxariiso. Ilaahay wixii nool badbaadi. Ilaahay wixii dhintay u naxariiso. Ilaahay wixii nool badbaadi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kariim, yaa Qafuur Raxiim. Ilaahay baan baryayaa, ducaysanayaa. Ilaah weyne waaxidka ayaan taaganahay. Allah weyne waaxida, Allah weyne waaxida, Allah weyne wanaagsan, Allah weyne waaxida, casaawajo, Allah weyne waaxida, Allah weyne waaxidka ah, quluubaha dadka gadgadiya ayaan baryay. Ilaahay baan baryayaa, Allaanu taaganahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan ka baryay dembi dhaaf Alle ayaan Ilaahay ka baryay. Ilaahay baan baryayaa. Ilaahay ummadaadana kala cafi. Ilaahay ummadaada iga cafi. Walaalayaal, i cafiya. Qof allaale qofkii wax iga tirsadayow, baashar waa jecelahay, baashar aad baan u jecel, guriga ii taalaa moogti. Qof allaale qofkii wax iga tirsaday, qof allaale qofkii magaranaysa hadal aan ku idhi, qofkii i dhibsadayow, i cafi. Adduunyada intaad nooshahay dadka inaad ku tiraahda i cafi ayaa wanaagsan, because walaalo social mediahan maaha wax dhib yar, ma garateen? Ilaahay baan baryayaa, casaawajilaha weyne waaxidka ah ayaan baryayaa. Ilaahay baan u taaganahay, Allaha weyne waaxidka ah. Salaadii subax weli may gaadhin. Qaatay telefoonkii xumaan ka duceysan lahaa. Ilaahay baan baryayaa. Salaadii subax weli may gaadhin, salaadii subax weli may gaadhin. Walaalayaal, qof kastoo islaama, qof kastoo islaama waxaan ka baryayaa inuu i cafiyo. Waxaan ka codsanayaa inuu i cafiyo oo hadal aan leeyahay dhibsaday, ama aan caayay, ama aan wax ka sheegay, ama i dhibsaday, ama hadalkayga dhibsaday. Dadka youtuberada xataa waan maagay maalmo dhexdaasa. Walaalayaal, i cafiya. Walaalayaal, i cafiya. Adinkana waxaan idinka codsanayaa, hadday maqlaysaan, inaadeer YouTube-ka wixii xunxun ee ku jira iga saara. Walaalayaalow, iga saara. Ilaahay intaa ka baqdaan iga saara. Waxaa iga saartaan markaan ninkayga caayayo, ma caayina dee, berigaan barooranaya, iga saara, please, iga saara walaal. Iyo waxyaabaha khalkhaldan, waxyaaba khaldan markaa aragtaan inaan ku hadlayo, ha share garaynina, please. Waxyaaba anigu qof bini aadana baan ahay, waan khaldami karaa. Ilaahay waa ma khaldame, laakiin anigu bini aadan baan, waa khaldami karaa. Markaa aragtaan inaan khalad ku jiro, bilfadlan aniga ha igu sacabtumina. Bilfadlan waa idinka codsanayaa, markaan khalad ku jiro aniga ha share garaynina, ha ii sacabtumina. Ma fahantiin? Soo mad garan? Barnaamijyadan dadka caayayo xataa inaad iska delete gareeya, because beri ka maalin haddaan dhinto waxaas halkaa igu jiraya. Aniga ma doonayo in waxaas iigu jiraan halkaa, ilaa maan ogeyn. Hooyo.
Dhow salaadan idin kicinaya, mar dhow, mar dhow kulligeen baan wada tukanayna inagoo dhan, ma garateen? Labada shaydaan baa ii waan ducaysan lahaabee laba waade. Waxaa laga qarsaday shaydaanka baa laga qariyay telefoonka. Ducaan geysan lahaa, shaydaankaa qarinaya, eeg, wuu qarinayaa mogti. La dadki way iga ummaddu way yaabi doontaa. Walaalayaal, wasalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamaya, aad baan idin jecelahay. Waxaan idinka codsanayaa walaal, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, horta aniga amokee gurigeyga baan iska jooga, alxamdulilah. Salaatuleyl baan u taaganahay, Ilaahay baan baryayaa. Dardaaran waa inta xayga leeyahay. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa bilfadlan, walaal, bilfadlan, waxaan idinka codsanayaa qof kastoo halkaa ku jiro, icafi, icafi walaalayaalow. Dadka wax ku dhaceen special. Waxaan halkan kale fariin dheer aan uga sii dirayaa gabadha Ruweedo la dhaho. Gabadha Ruweedo la dhaho, inaadeeray, waad fiican tahay, qof wanaagsan baa tahay, laakiin inaadeer cayda iga dah. Ilaahay intaad ka baqdo haynay dambaajinin, anigana hay dambaajin walaalo. Aniga cayda waan ka xanaaqaa, aniga cayda waan necbay. Ummadda islaamka ma jecel qofna inuu caloosha wax igu qabto, ma garateen? Caawa haddaan qof ismaagno ma seexanayo. Caawa haddaan qof ismaagno, habeenkii xalay ahaayoo tegay il iyo baal inaan isku keeno oo hadday qof waxna dhex maraan, anigu ma seexdo. Wallaahi been idima sheegayo. Micnaha dadka aada u neceb dembigaan ahay, dadka jecel dadka inaanay isku dhicin baan ahay. Walaalayaal way cafiya, walaalayaal way cafiya. Gabadha Ruweedo la dhahona fariintaa gaarsiiya. Inaadeer, anigu waan ku cafiyey, anigu waan ku cafiyey. Waxa weeye ummadaha islaamka anigu waan cafiyey, dadka oo dhan waan cafiyey, ummadda oo dhan waan cafiyey. Qof kastoo halkaa ku jira waan cafiyey. Qof kastoo maalin waxay yidhi waan cafiyey. Cafiye masaamax baad iga tahay, cafiye masaamax baad iga tahay. Qof kastoo halkaa ku jiro aniga wax iga tirsaday oo cafiye masaamax baad iga tahay, cafi iyo masaamax ayaad iga tahay. Telefoonka iga lumay, telefoona duca ka shidan lahaa baa lumay. Bilaaya shaydaankaa qarinaya, moogti, shaydaankaa qarinaya. Telefoonkii dhammaan ducada ka shidan lahaa baan la-ahayba. Subxaan Allah, waa kaa shaydaanku. Imika haddaan hees ka shidi lahaa mar horuu soo boodi lahaa. Bal ka sheekeeya adinku. Ducaan doonay inaan ka dhagaysto waa taa la waayaba. Bal ma yaabtee shaydaanku waa kaa. Hadda imika hees haddaan imika aan doonayna inaan heesa iyo wax shito, markaa wax walba waa ii diyaar, halkan wax walba imanayaan. Subxaana Allah, inaa lilah. Abustahayga alaabta waan ka dhex baaraya, laata iga haysta laba waaba maarata. Shaydaan, shaydaanka Allaha duleeyo, Allaha duleeyo. Saas wax walba u qarsanaya shaydaanku. It's not easy. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal maxaa la booday? Waa kaas halkan u yaalay caawa dhan. Maxaa baase la booday? Wax ma garanayna, wax gudaafada ma garanayna. Wax qaatay bilaayada, wax qaatay. Balkaal adigu hoshe 19 maraa nagu dideen. Bilaaya qaadatay, waxbaa la booday naadeer. Wallaahi bilaaya qaadatay. Ducaan ka geysan lahaa mahaya, wax kalan ducaan ka geystaba. Waxa baas qaatay naadeer. Ka dhacay shaydaanka ka bilaaya qarinaysa nacallaa waalidka ku wuu dambaajinaya mogta, wuu dambaajinayaa. Aniga waaye wallah. Meelaan ka doonana male. Allah, xaloo dhan baan dhegeysanaya, ma garanaya xidig qaadatay. Yaa shaakadayda lawaa lawaa balaayada waa lawaa waxa baas.
This is nice. Kanaan huwanaya, maxaan ku falayaa? Baatigayganaan huwanaya, baatigaygaasaan kusoo galaa anigu, ismaba wareeriyaba. Baatigayga maaragt, baatigaygaasaan adduunka ugu jeclaa. Maxaan ku falayaa? Xarago, boqolaal qof oo xaragoon jira dhintay. Ya waxaa sheegayso 30 qof, malaayiin qof oo xaragoon jiraa dhintay. Kuwana qaataan malaynayaa, yaalka soo weydiinayaa, sug. Kuwana qaatan maleeya walaa. Kiiba haya give me telefoonka. Give me telefoonka ka hayo. Waa qaatay baas, I don't know, waxbaa qaatay, waan waayaba, gebigiisaba la waa. Telefoonka qur-aan ka dhegeysan lahaa, qur-aankan ka dhegeysan lahaa, waa tana bilaayo baxday. Waayo wallah. Waan baxayaa. Sariirtayda Ilaahay baan dhakada uga baxaa. Halkaasaan dhakada. Telefoon waxaan saan u xiiqay maarteen. Telefoon baan doonaya inaan qur-aanka ka dhegeysto. Telefoonkii dhammaaba waan waayey. Bismillah. Halkan waa damar dhowta yaali. Acuudu billah, shaydaanka wakaa. Shaydaanka samada rag wakaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya markaas, waxaan idiin sheegay walaalo, waan ducaysanayay, Ilaahay baan baryayay, iska ducaysanayay walaal, Ilaahay baan baryayay. Adduunyada waxaa laga qaadaya iska yar. Walaa Ilaahay baan baryayay, waan ducaysanayay. Marka bilfadlan waxaan idinka ducay, waxaan idinka baryay inaad iisoo ducaysaan, inaad iisoo ducaysaan Ilaahay. Anoo maaragtay waxaan yaabsanahayba, weli way iga dhex qaylinaya telefoonkii, weli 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 waa raadinayaa. Bismillah, way iga dhex qaylinayaa wallah. Waan waaya. Dhammaan halkan dadka dhan baan ka salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamay. Maxaa sheegteen? See tihiin? Xaaladiina fiican tihiin? Maanta Ilaahay baan baryaa. Caawa aniga habeen bay ii tahay, saq dhexe bay ii tahay. Adigu salaadii subax baa soo dhow annaga xaggeega Maraykanka, salaadii subax baa soo dhow. Ilaahay baan baryaa walaalo, Ilaahay inuu magaranaysaa ii dembi dhaafo, iisoo duceeya. Ilaahay waxaa iga soo baridaan dembi dhaaf ayaan idinka codsanayaa. Cafis baan idin weydiistay walaalayaal, aanu iscafino walaalayaal, aanu iscafino walaalayaal. Qof waliba intuu noolaan doono Ilaahay baa og. Inuu gaari kula dhici doono ma ogid, in wadno iskaa taagi doono ma ogid, in ma garanaysaa aad shil baabuur ku dhiman doonto ma ogid, in adoo hurdo oo sariir hurdo oo ay nafta kaa tagto ma ogid.
Walaalayaal, qof walba intuu xayga yahay ayaa fiican in la iscafiyo. Aniga garanaysaa dadka dee kama diin badni, kamana fiicni, kamana magaranaysaa cibaado badni. Maxay haytay walaalayaalo, anigu waxaan necebahay qof islaamo oo walaalkay ah inuu caloosha wax igu qabto. Absolute waa necebay anigu, absolute qof walaalkay inuu caloosha wax igu qabto aniga I don't like, ma jecli. Waxa weeyaan anigu dadka waxaan jecelahay ummadda Ilaahay inay iga nabad gasho. Macnaha qof waliba waxbuu jecel yahay, qof waliba waxbuu magaranaysaa uu ku martan. Waxaan jecelahay inuu ummadda Ilaahay iga nabad gasho, ummadda Islaamka, ummadaha Ilaahay abuurtay inay iga nabad galaan ayaan anigu jecelahay. Qof kasta waxaan ka codsanayaa oo caloosha wax iigu haya oo fideoga daawan doona ama hadda i daawanaya, bilfadlini cafi, bilfadlini cafi, iisoo ducee. Ma garanaysa walaalo macaanoy, cafi. Anigu qof muslim waxaan ahay, qof bashar baa nahay, hadal ba iga dhici kara. Maxay haytay aniga qof ma garanaysaa, waxa weeyaan anigu cid waxuma geeyo, laakiin markaan cadhoodo waxaan ahay dadka soo tuura, ma fahanti? Markaa walaalayaal, waxaan doonaya inay cafidaan, inay soo ducaysaan, in ma garanaysa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa marka aan wax khaldan ku hadlayo ee aa aragtaan absolute inaan ku jiro, macnaha anigu qof bini aadan aan ahay, social mediahanaan soo galaa. Waxaan waxa weeyaan social mediahan walaal cay markaad share garayso waa bad, laakiin wax wanaagsan markaan ku hadlayo ee bulshada wax ka faa'iideyso, ee adigu aada wax ka faa'iideyso, ee ka ina soo daawan doona wax ka faa'iidayo, walaalo share garee, share garee. Walaalo macaan, waxaan kaa codsanayaa commentiga cayda ah ha qorin. Qof islaama, xataa aniga ma sheegaayo, qof islaama walaalkaaya dhiiggiisa ha kicin. Qof walaalkaaya oo muslina oo Ilaahay magaranaysa abuuray oo walaalkaaya, walaal cay huu qorin. Walaalo qofaa waxba aanad aqoonin oo aanad meeshu kasoo jeeda aqoonin oo aanad shaqsiyadiisa aqoonin oo aanad guri la gelin oo aanad wax la wadaagin, walaalo maxaad ka sheegi? Halkaasaad ku aragtay. Haddaad walaalo daawan karto barnaamijkiisa ka heshana iska daawo. Haddii walaalo aanad daawan karina ka dhac. Haddaad aragto waa balfadlan qofku wax qaldan oo uu ku hadlayo caya haddaad aragto ha share garayn. Wax wanaagsan haddaad aragto qofku ku hadlayo wax laga faa-iiday, share garee. Hadda waxaan arkaa barnaamijyada imika, barnaamij maalintaan qaylinayay oo aan caaytamay, micnaha horta too much cayda ma jecli, waa isqabtaa micnaha, laakiin waxaa jira waxyaabo qofka kasoo baxsada. Intaas waxaa daawanaysa intaas oo dee miyaan tirin karay? Boqolaal buu dhaafaya, waan yaabsanay anigu, boqolaal buu dhaafayaa. Waxaa jira waqti aan anigu social media intaan aan aada lay baran waan soo yara gelgeli jiray, 500, 200, 300 videoga ugu badan ee aan anigu leeyahay marka wiiga ku jiro 1000 daawan jirtay. Weligay video aan leeyahay baan markaan soo geli jiray social media intaan lay baranay lugmi ka hor, waxaan xasuustaa video maalin daawatay 5000. Videogan waxaan ka hadlayay talo wixii aan ka hadlayay malaa waxaan ka hadlayay adigu mar walba nabadda dadka, isku soo dhaweyntaha dadka ayaan ka hadlayay. Laakiin hadda waxaan arkaa videoyadeydii oo malaayiin intee maras. Dhib ma laha, anigu alxamdulilah waxaan odhan karaa waa wax fiican, dadka walaaladayna way isjecel yihiin. Laakiin waxaan walaalo wanaagsan, waxa wanaagsan oo lanaan share karayno ayaa fiican. Hadda imika inanta la dhaho Ruweyda, adeertay Australia joogtaan, inantaas aanu isku magaranaysaa, in adeertay inantaas dee ayadaa hadalkeeda raacayaaye, inantaas Soomaaliyada Australia joogta ee walaashiina waxaa la dhaho Ruweyda, micnaha inantaa isma naqaano, inantaa isma naqaano, wax aqoon anigu ma lihi, xidhiir ma wadan, ma wada lihin, telefoonka ma hayo, maxaa la dhahaa, Facebookeeda ma hayo, waxba ma hayo. Inantii horta social mediahaas inantii aanu iga baratay, inantii halkaas hawadaas malaa iga dee social mediahaas iga baratay. Inantii qaadaa dhig badan bay igu samaysay, dhowr jeer bay iga soo hadashay, ana waanu celiyey, way iga soo hadashay, waanu celiyey.
Marka waxa weeyaan micnaha waxaan kelmadii hadda maalintii dhowto, aniga hal kelmad baa maalin video hore oo ay aan ku jiray baa waxaan yidhi qamrigaad cabtaa. Ayadu wixii kastaba hay tiraahdo, aniga waxba kama liin, laakiin waxaan kuleeyahay walaalo, qamri ma cabtid, shaahidtuna umaan ahayn, mana laygu odhan qamrigaad cabtaa. Eegata, qamrigaad cabtaa, shaahitu maan ahayn anigu, mana kuga arag, waxna kaama sheegi karo, kumana aqaani walaalo. Inan adeertay oo halkaa joogto, inan Soomaaliyeed dee aanu isku qabiil gudno halkaa joogta. Qabiilkuna ceeb maaha walaalo. Qabiilku waxa weeyaan qof waliba laysku gartaa layidhi, dhib ma laha. Marka inaadan anigu qamrina kuguma arag, indhahana kuguma saarin, aqoonna kumale, waxbaba kaama sheegi karo. Absolute ka raalli ahow. Waa videogii hore ee maalintii hore aad calankii waxa ka hadlaysay aad qamriga ayaan kelmadaasan kusoo diray. Marka I'm sorry, I'm sorry, waan kaa raaligeliyey. Ta kale, maalintii dhaweyto waad soo cayday inankaas walaalkii aanu kala tagnay, ayaad ku tiri qamrigu cabaa. Walaalo, absolute qamriga ma cabo, anaa hadda kugu le. Marka anigoo cadhaysan, markaad kelmad aan siaan kuu daawanayo si fiican saad u hadlaysay oo aad u lahayd alla inantinasaan faraxsanahay baan leenadeerta, waatan maanta maaragtay si fiican kuula hadashay oo shopping baabad ii gashayba, shopping baabad ii gashay dise, waad ku mahadsan tahay maadaamaad qof fiican ila raadinayso. Dhib male naadir, waan kaa qabaa. Laakiin markeed walaala tiri qamri ba cabaa baan noqon, inankaa walaalkay ayaan naxayba wallah. Micnaha qof miskiina weeye, qof dhib badan maaha, waa qof annagaas dee maaragtay walaalkii aniga weeye. Maaha inaan qofka biniaadanka inaad wax ka sheegto maaha. Ma caba walaal, waa nin miskiina oo dhibaato aan lahayn oo ummadiisu ka nabad gasho oo aan qamrina cabin, sigaarna cabin, balwadoo dhanna male. Qof aada u wanaagsan, maasha Allah, ma fahanti? Marka micnaha qofka markaad og tahay taqaano, haddii lagu dhaho qofkaas waa saa saasa, waad ka xanaaqsaa. Marka walaalo, absolute raaligelin kasoo bixi. Ruwade waxaana ku odhanaya Ilaahay ka baq walaalo. Macnaha Ilaahay inaad ka baqdo ayaa wanaagsan. Aniga markaa kelmad, laba kelmadood baa iga soo baxay afkayga. Waxaan kugu idhi waxaasa markii dambe aan xasuustay videoga markaan daawaday markii dambe ayaan idhi, waxaan idhi aabbaha hoose dhila yahay baan ku idhi. Marka I'm sorry, I'm sorry naadeer, micnaha cadhadii baa iga keentay, iga raalli ahow, dhilana ma tihid. Ilaahayna kala cafiyo walaalo, cafi iyo masaamaxmed aniga iga tadan caawo dhinto ay taydii noqoto, cafiyo masaamaxmed iga tahay. Adigana waxaan kaa codsanay inaad cafido iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan wax iga tirsaday. Waxaan doonaya inay cafiyaan, cafis ayaan anu ka dalbanayaa. Aniguna ummadda Islaamka qof kasta, Ilaahow adeerkiisa waan cafiyey. Ilaahay oo qof kasta caloosha wax igu hayay ama aniga wax iga tirsanayay oo anigu wax iga tirsaday oo anigu aan wax ka tirsaday oo aan dhibsaday hadalkiisa iyo wuxuu igu yidhi, Ilaahay cafis buu iga, Rabbigayo adigaa ma garanaysaa dembiyada dadka iyo dunuubahaba dhaafa. Ilaahay way maqlayaa, Ilaahay way maqlaya, adinkuna way aragtaan. Ilaahay baan taaru dirsanaya, Allaa weyna waaxidka ayaan taaru dirsanaya. Ilaahay Rabbigayo qof kasta caloosha hadal aan ku idhi ka gubtay, Ilaahay iga cafi, Rabbigayo adagaan ku baraya. Ilaah ummadaada iga kala cafi. Ilaahay Rabbigayo, Ilaahay Rabbigayo, ummadaada Islaamkana kala cafi. Ilaahay ummadaha Islaamka aada boggooda burcad isu mari. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan isu sakhir. Walaalayaal, aamiin idhaha. Ilaahay ummadda Islaamka iyo ummadaha bini-aadanka waxa qofka dadkaad abuuratayba, Ilaahay Rabbigooda boggooda burcad isu mari. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ka dhashay, Ilaahay oo dhibaatada ka korqaad. Ilaahay oo dhibaatada ka korqaad. Ilaahay oo dhibaatada ka korqaad. Ilaahayow Rabbigayow boggooda burcad isu mari. Ilaahayow Soomaali is jeclaysii. Ilaahayow Soomaali waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad isku ehela. Ilaahayow Soomaali mar qura adduunyada ay kor marto, kor Soomaaliya oo dhan baan anigu u ducaynaya. Is not gobol, is not magaalo, is forever. Soomaali oo dhan ayaan u ducaynaya anigu. Waxaan kaloo u ducaynaya ummadaha dhibaatadu haysato ee xanuunku ku dhacay ee xanuunku dilay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilaahay dembi dhaafa siiyo dadkeenii Islaamka ee dhintay iyo dadkeenii dhintay ee walaaladeena Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kitaabkooda midigta ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa qoysaskoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii ay ka baxeen qof kasta oo Soomaaliya xanuunkaasu dilay oo dhintay. Ilaahayow waxaan kaaga baryay yaa qoysaskoodii iyo qaraabadoodii samir iyo iimaan ka sii. Ilaahayow samir iyo iimaan ka sii. Ilaahayow xanuunka fayraska ee adduunkii laga baqayo, ee adduunkii dadkii ummadii yaabsan tahay, ee dawadiisii lalayahay, ee lala tacaalayo, Ilaahow dawadiisa soo dedeji. Ilaahow dawadiisa soo dedeji. Daayino wallahayow, derajaalo weynow, waa ducaysanaynaa. Daayino wallahayow, derajaalo weynow, waa ducaysanaynaa. Cudurrada daweeyow, waa ducaysanaynaa. Cudurrada daweeyow, dabayl caafimaad mari. Ilaahayow cudurrada daweeyow, daayino wallahayow, derajaalo weynow, waa ducaysanaynaa. Cudurrada daweeyow, cudurrada daweeyow, cudurrada daweeyow, cudurrada daweeyow, dabayl caafimaadkeen. Dadka kii xanuunsada, daayino wallahayow, dadka kii xanuunsada dawadiisa soo tuur. Daayino wallahayow, dadka kii xanuunsada, cudurrada daweeyow, dabayl caafimaadkeen. Dadka kii xanuunsada dawadiisa soo tuur, dawadiisa soo tuur. Ka dulqaad xanuunkana, ka dulqaad xanuunkana. Daayino wallahayow, cudurrada daweeyow, daayino wallahayow, derajaalo weynow, waa ducaysanaynaa. Daayino wallahayow, derajaalo weynow, waa ducaysanaynaa. Daayino wallahayow, dabayl caafimaadkeen. Dadka kii xanuunsada, cudurrada daweeyow, dawadiisa soo tuur, ka dulqaad xanuunkana. Adigaa dabiib leh, adigaa dabiib leh. Waxaan kaa dalbanayaa, waxaan kaa dalbanayaa, waxaan kaa dalbanayaa, daayino wallahayow, dadka kii xanuunsada dawadiisa soo tuur, cudurrada daweeyow, dabayl caafimaadkeen. Darajaala weynow, waa ducaysanaynaa. Afartaasna waa afartaydii, maasha Allah, afaraydaydii yarayd weeye. Anigu gabay badan ma aqaani, afar midhoo halkan dhow taagan weeye, maasha Allah. Waxaan leeyahay alxamdulilah. Marka waxa weeyaan qofku sida hadda anigoo kale markaan ahay, anigu qof matalan dad badan markay ku daawadaan ama aad tahay qof dad badan ay ku xidhan yihiin, haddaad ducayso, micnaha intaad qof ee kugula jirta meesha way kula ducaynayaan. Qof kastoo duca hadduu arko ducada wuu ducaynayaa. Marka dad badan oo community markay isu yimaadaan bay ka dhigan tahay ducadooda Ilaahay wuu aqbali karaa. Hadda imika hadda adinku ii ducaysan, adigaagan i hor fadhiya, haddaad walaal ii ducayso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ii aqbalo. Anigu caawa waxaan u taaganahay waa la Alla ka cabsi, waxaan u taaganahay waa duco. Uma taagna inaan qof caayo, uma taagna inaan qof aflagaadeeyo, uma taagna inaan wax kaa sheego. Waxaan u taaganay Ilaahay inaad ila barido, Ilaahay inaad ila ducaysato, inaynu ducaysano. Haddaad habeen ku jirto walaal, salaad inaad isu taagto. Haddaad maalin tahayna walaal, inaad ila ducayso ayaan walaal kaa codsanayaa. Haddaad halkan ku jirto, anigu maanta cay kama jawaabi karo, ma ku caayi karo, kulama murmi karo. You don't want it. Ma rabo inaan kula murmo, ma rabo inaan ku caayo, ma rabo inaan kaa cadhoodo. Waxaan rabaa walaalo, adiga oo happy ah iyo aniga oo happy ah inaynu wada joogno. Walaal macaan, waxaad tahay walaalkay, maanta waad nooshahay, berrina waad dhimanaysaa. Imase ayaa halkan igula jiray? Imise ayaa friends igula ahaayoo dhintay? Ma maylin kartaa inta qof ee friends aniga ilaa ahayd halkan ku jirtay ee dhimatay? You can't imagine, ma garan kartid.
Anigu ma garan karo intaan noolaanayo. Aabbahay baa shalay noolaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Walaalkay baa shalay noolaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Habaryartii baa shalay nooleed, way dhimatay, Allah u naxariisto. Adeerkay baa shalay noolaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Ilaahayna dhammaantood waxaan uga baryayaa. Abtigay baa shalay noolaa, wuu dhintay. You know why? Waxa weeyaan dadka micnaha qofna ma waarayo. Qof kastoo adduunka jeclaa oo shalay aan jeclaa oo shalay noolaa oo shalay aan la saaxiib ahaa oo shalay aan la socday oo shalay aan la saaxiib ahaa oo shalay aan la noolaa, yaa shalay aan la noolaa, wuu dhintay, wuu dhintay. Waxaan doonayaa halkan aan uga duceynayaa, mar kastana aan xasuustaa, mar kastana qalbigeyga aan marnaba ka bixin, marnaba aan qalbigeyga ka bixin oo maskaxdayda markasta ku jira, inan eedaday oo dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Alla ha geeyo. Waxaa la odhan jiray inantaa Deeqa Shiino, Deeqa Ducaale Cartan baa la odhan jiray. Qalbigeyga waxay ugu taallaa sida waxay ugu taallaa, sida waxay ugu taallaa, ma garanaysaa, bar oo kale. Ilaahay waxaan uga baryay inuu jannadii geeyo. Waxaa ka daran ayeeday baa kale oo iyadana la odhan jiray Canab Cali oo hooyadeed ahayd, mar bay la dhimatay. Mar kasta waan xasuustaa, mar kasta waan xasuustaa. Ma rabo inaan dadka xasuusiyo, laakiin waxa weeyaan igula duceeya, igula duceeya. Waxaan kaloo aanan ilaawi karin oo aan markasta qalbigeyga ku jira oo markaan xasuustoba qalbigu, ma garanaysaa, sii noqda, adeerkay oo aan jeclaa oo Ilaahay dembigiisa ha dhaafa. Adeerkay oo aan aada u jecelahay oo Ilaahay aan markasta u duceeyo oo jannadii Allaha geeyo, waxa weeyaan Cabdi Cawad Cali. Cabdi Cawad Cali oo aan markasta niyadeyda oo ku jira, Ilaahay waxaan uga baryay adeerkay oon gurigiisa ku noolaan jiray oo farxadaan ugu noolaa oo gurigeygii oo kale ahaa oo quruxda markaan gurigiisa ku noolaa aan laga yukaanti maajan ahaa oo aanan forever ma ilaawi karin, oo igula duceeya. Micnaha mar kasta aan xasuusto for my life, micnaha waa qadar Raxmaan. Qof kastaa uu dhiba. Adeeraday bay ahaayeen, labay ahaayeen, labada adeeraday oo adeeraday, micnaha adeeraday familigeyga, micnaha de waa familigeyga, qofka gurigiisa ku noosho gurigeyga kuna adeerkay oo Ilaahay ha naxariista. Labadeyda adeer oo adeeraday aan jeclaa waxaa la odhan jiray Jaamac Cabdi Cawed. Waa adeerka buu ahaa, aniga adeerkay weeyaan. Micnaha adeerka Jaamac Cabdi Cawed waanu duceynayaa, ilaa jannada ha geeyo. Adeerka kale Cabdi Cawad Cabdi, magaranaysaa, Cabdi Cawad Cali, waanu duceynayaa, ilaa jannadii ha geeyo. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Indho Deero ayuu ku magac dheeryahay, waa garanaysaan. Gurigiisaan ku noolaa, macnaha gurigiisaan ku noolaa, ma garanaysaa, maasha Allah. Ilaahay igula duceeya. Dadkii aan jeclaa oo dhan way dhinteen, dadkii aan jeclaa oo dhan way tageen, dadkii aan jeclaa oo dhan qofkaman, dadkii badankooda way tageen. Abtigay Maxamed Faarax igula duceeya, jannadii Alle ha geeyo. Abtigay Maxamed Faarax ila duceeya, jannadii Alle ha geeyo. Waxaa kaloo igula duceysan habaryartay oo aanaad u jeclaa oo geerideediina aanan joogin. Waa dadkaasoo dhan intaas soo maqnaa qurbaha ayay halkan joogay. Waa dadka eheliyadii, dadka qaraabadii aan, dadkii eheliyadii, dadkayga aan kasoo maqnaa oo dhimatay, oo habaryartay oo la odhan jiray Hodan Faarax Warsame, may hooyaday sisterkeeda, igula duceeya walaal, jannadii inuu Ilaahay geeyo, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu dembigooda dadkaan duceeyo. Dadkaan, magaranaysa, maanta way naga hooseeyaan. Qof kasta oo dhintay igula duceeya, qof kasta oo dhintay oo aan jeclaa igula duceeya, igula duceeya. Qof kasta oo aan aqaanay oo dhintay, Ilaahay oo ama aanu ehel ahayn ama aanu qaraabo ahayn ama aanu saaxiib ahayn, Ilaahay waxaan uga baryayaa, ama ummadda islaamkaba ah, Maanta way inooga hooseeyeen walaal, duca inooga baahan yihiin. Qof kasta maanta dhintay ducu inooga baahan yahay. Qof kasta oo maanta aakhiro jiraa ducu inooga baahan yahay. Qof kasta oo maanta sariir saaran oo xanuunsanaya ducu inooga baahan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Rooda Cabdi Cawad inuu Ilaahay caafimaad deg dega, walaal, inan adeertaya oo in adeertaya oo xanuunsanaysa, walaalayaal igula duceeya. Rooda Cabdi Cawad baan u ducaynayaa in adeer Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay xanuunka ha kaa kor qaado, Ilaahay caafimaad deg degaan kaaga baryay. Ilaahay waxaan kaaga baryay dabiibkaaga iyo dawadaada in la helo. Ilaahay waxaan kaaga baryay Roodaay, Roodo yaray, waxaan Ilaahay kaaga baryay dabiibkaaga iyo dawadaada in la helo ayaan Ilaahay kaaga baryaya walaalo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dabiibkaaga iyo dawadaada in la helo oo Ilaahay marqula dawadaada soo dedejiyo ayaan Ilaahay kaaga baryay Roodaay. Rooda Cabdi Cawad Cali weeyaan. Waan kuu inaadeer, waan kuu duceeyey. Life gurigoodan ku noolaan jiray, aan joogi jiray, ehelkayga weeyaan, waa dadkaygii aan jeclaa dhammaantoodna. Halkan aan ka salaamaya reer Cabdi Cawad. Waxaan leeyahay ilmo Cabdi Cawad Cali, waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiina ha raajiyo, Ilaahay cadowga ha idinka qabto, Ilaahay ha idin barakeeyo, adinkaiyo caruurtiinaba Ilaahay ha idin xafido. Waxaan ka salaamaya eedadii Safiya Xaaji Axmed. Waxaan leeyahay Safiya qaaliyay, gurigaagan ku noolaan jiray, waanan ku jeclaa, welina waan ku jeclahay. Ilaahay dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba ha dhaafo, kor Allah kaa yeelo. Maanta dadkaygii baan xasuustay, micnaha dadkaan la noolaan jiray, dadkaan isjeclayn, dadkaan magaranaysa. Aniga wallaahi waan aad baan u jeclay reer Cabdi Cawad, aad baan u jeclaa. Qof ku dhex jirta, ku dhex nool dadkoodii weeyaan, micnaa aad dadan aada u jecelay weeyaan. Weli alaankana way jecelay, qalbigayga kamaba bixi karaan, ehelkayga weeyaan, kamaba bixi karaan qalbigayga wallaahi. Never, never. This is my family weeya, my family. Maasha Allah, maasha Allah, ma fahantay? Dhammaantoon waan idin salaamay dhammaantiin walaalahay qaaliga. Hooyadii macaan baan salaamay, aan aada u jecelahay, my love, my mom. Walaaladii oo dhan baan salaamaya, ilmo Jaamac Cali yariyo weyn, ayooyinkii baan salaamay, dhammaan ilmaadeeradii, eheliyada, asxaabtayda, dadkayga, qaraabada, kulligiin waan idin salaamay. Qof kasta aniga i yaqaan, inta muuqaygiyo waxaan kugu idhi taqaana yaa, qof kastoo i yaqaana waan salaamayaa, qof kasta oo aan yaqaano waan salaamayaa. Fahanti? Caawa Ilaahay baan u taaganahay, waan ducaynayaa. Qof kastoo aan aqaanin baan u ducaynayaa, qof kastoo aan eelahayn baan u ducaynaya, qof kastoo saaxiib nahay baan u ducaynaya, qof kastoo dhintay baan u ducaynaya, qof kasta oo xanuunsanaya aan caafimaad la jecelaan u ducaynaya. Fahanteen? Because caawa waxaa laga yaabaa samadii aradka inay furan tahay. Fahanti? Samaradii aradka ayaa furan baan umalaynaya. Ummadda Ilaahay waxaan ka codsanay inay cafiyaan. Ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay meelay adduunka kaga noolyihiin baynay cafiyaan baan ayaan idinka codsanayaa. Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay baan u taaganahay, Allaha weyn baan u taaganahay. Ilaahay inuu dembigayga dhaafo, dembigii waalidkay dhaafo. Aabbahay aan jecelaan u ducaynaya, walaalkii baan u ducaynaya, ilaa u naxariiso, ilaa walaalkii kiisa u naxariiso, ilaa aabbahay u naxariiso. Aabbahay waan jeclaa, wuu dhintay xataa. Ilaahay Rabbiga u naxariiso, jannadii geeyo. Qof kastaan jeclaa. Ilaahay dadkii wada dhimo, dadkii ummadii wada tagtay, qof kama joogo. Imise qof aan aqaanaa dhintay, imise qof baa dhintay. Dadka saas u dhimanayaan habeenii maalin, dadkii saas wada dhimanayaan, saas wada dhimanayaan. Qofba maalin buu tegayaa, qofba maalin buu tegayaa, qofba maalin ayuu tegayaa dadkan. Ma fahanteen? Qof noolaanayaa ma jiro adduunkan. Wallaahi waa la isxiraynayaa wallaahi. Soo ma xoog weynaanaysid, ma boodboodaysid, ma garanaysaa, ma garanaysaa, caafimaadka xataa ma sii jirayo. Wax waliba qofku dhalinyaro, wadku dhalinyaro ma yaqaano, 15 buu jiraa ma yaqaano, waa 20 jir ma yaqaano, waa 40 jir ma yaqaano, waa 50 jir ma yaqaano, waa 70 jir ma yaqaano, waa 60 jir ma yaqaano, waa maba yaqaano. Wadku isaga saacad buu ku xisaabtamaya.
Micnaha saacad buu leeyahay, time buu leeyahay, timekaa uu leeyahay dhan. Saacaddaada hadday gaadho minute, one minute ma dhaafisid, one minute ma dhaafisid. Marka intaad nooshahay sometime iska ducayso. Waxaan walaal idinka barya qof kasta halkaa ku jira inuu iisoo duceeyo, inuu Ilaahay dembigayga dhaafo, inuu iga maydho. Ilaahay baan baryaa Ilaahay inuu naga ajiibo dhammaantiinba, ducadii naga ajiibo. Ya way fiican tahay walaal in la isbaraarujiyo, in wax laysu sheego, in la iswacyigeliyo. Anigu walaalo idinkama diin badni, idinkama ma garanaysa. Anigu Af Soomaali baan wax idinku sheegayaa, Af Soomaali baynu wadaagaynaa, because anigu dadka bulshada Soomaaliyeed baan u sheegayaa. Good ma tahay inaynu isbaraarujino, inaynu waxa wanaagsan walaalayaal share garayno, inaynu sometime Ilaahay isu taagno, ducaysano? Good ma tahay mise maaha? Good ma tahay mise maaha? Good ma tahay mise maaha? Ya good walaalayaalow ma tahay mise maaha inaynu iswacyigelino, inaynu isbaraarujino, inaynu wax isu sheegno? Good ma tahay mise maaha? Ya because cayda waynu isugu saboornaa, aflagaadada waynu isku saboornaa, waxyaabaha waynu isku saboornaa. Waxa wanaagsan walaalayaal inaynu isku saboorno waa wax fiican. Waxa wanaagsan inaynu walaalo, I know inay igu saboor garanaysa, maasha Allah, Allah yaa baarik. Waa u taaganay salaadii subax, wax yar baa ka hadhay. Intay salaada subax gaadhayso ducadaasaynu ku jiraynaa. Ya waa inaan shaah usoo karsado. One day aan Ilaahay baryo. Mar kastaba Ilaahay waynu inaynu barino waa u baahannahay, laakiin one day aan Ilaahay inuu taagnaado maxaa ka wanaagsan oo Allahaagaad u taaganti, wax kale aanad ka wax kale Allah casaa wajal unbaad baraysa, waad ducaysanaysaa, waad tasbiixsanaysaa, ummadii baad waxaad leedahay ducaysta, aynu ducaysano. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan walaalo? Wax ka wanaagsan maad garanaysaan? Waxa weeye one day aynu Ilaahay is xasuusino, way fiicanta. Markan markastana waxaan ku dadaalaya Ilahay insha Allah inaan ku socdo, fahanteen? Ya because one day oo Ilaahay aada barido, waxaa laga yaaba dad badan halkaa ku jira inay iisoo duceeyaan, dad badan halkaa ku jira inay magaranaysaay ay maaragtay iisoo duceeyaan ayaa dhici karto. Ilaahayna ducadooda iyo ajiibo. Waxaa walaal iigu soo duceysaan Ilaahay awlaada yaran haysto inaanu maaragtay Qur-aanka iigu fududeeyo, Qur-aankay ciyaalkaygu bartaan, maasha Allah, inuu Ilaahay iigu fududeeyo Qur-aanka caruurta oo ciyaalkaas saddexda ciyaalan korsadaa maxaafidiin noqdaan. Iigu soo duceeyay walaal, Ilaahay inuu maxaafidiin iga dhigo iyo baariyiin qaar i adeeca oo baari ii noqdo inuu Ilaahay iga dhigo oo ii naxariista oo Ilaahay ma garanaysaa kuwa baariina inuu iga dhigo. Igu soo duceeyo walaalo, igu soo duceeyo walaalo. Hooyaday macaan inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo, caafimaadna iisiiyo. Way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, laakiin jucjuc yar baa ku jira. Inuu Ilaahay caafiyo hooyaday, xanuuna yarar ba ka cabcabataa, Ilaahay inuu ka kor qaado, Ilaahay jirhkeeda oo dhan uu caafimaad ii mariyo, Ilaahay nolola isku kaayo tuso. Iisoo duceeya. Ilaahay inuu ummadda dhano islaamkaana na kala cafiyo. Igu soo duceeya. Waxay igu soo kala duceysaan walaalo sodogay iyo sodohday aan aada u jecelahay. Sodogay iyo sodohday igu soo duceeya. Sodogay wuu xanuunsadaa, waan jecelahay sodogay, ceeb maaha haddaan idhahdo sodogay baan jecelahay, ceeb maaha, aada baan u jecelahay aniga sodogayga, my heart. Sodogay halkaasuu ku jiraa wadnaha, wallahi inaan bendii sheegin, micnaha aada baan u jecelahay, weligiina waan jeclaa sodogay, aada baan u jecelahay, mar kastana waan idhaahdaa iigu soo duceeyay. Wuu xanuunsadaa, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Wuu xanuunsanaa, wuu iska xanuunsanaya, qof wuu iska xanuunsanayaa, isagoo xanuun yar baa ku dhacay, isagoo iska markaa iigu soo duceeyay Ilaahay inuu caafimaad siiyo, caruurtaydana isagoo nool inuu Ilaahay tuso. Iigu soo duceeya.
Ciyaalkayga inuu Ilaahay tuso oo u aqbalo, awowgooda aan u geeyo mar oo indhaha aan u saaro, iigu soo duceeyo oo arko ciyaalkayga uu arko, because aniga waan jecelay sodogay. Wallahi been idiima sheegayo, waan jecelahay, aad baan u jecelahay, because sodogay waxaa dhacday Holland baan ugu tagnay. Holland markaan ugu tagnay, odaygagaan isku cusubnahay, isaga oo Holland joogaan u tagnay, gurigiisa jooga oo guri Holland degan, carruurtiiyo islaantiina maamadiina u guureen, Ingiriiska aadeen. Marka dhammaantood dumaashiyaashayna waa salaamayaa, dumaashiyaashay iyo sodohdayda Sucaad iyo sodohday Weris, waxba waan salaamayaa. Marka waan u tagnay, sodogay keliya markaa guriga joogay, odaygagaan kala tagnay aabihii. Marka inankayga waman orkiisa lahaa. Micnaha sodogay wuxuu ahaa qof aada u reer magaala, qof aada u fiican, aabe wanaagsan, aabe fiican, si fiican buu inoo soo dhaweeyey. Micnaha qofka bini-aadanka waxa weeyaan in yarbaad qofka ku barataa. Wallaahi waan xasuustaa, si fiican buu inoo soo dhaweeyey. Micnaha wuxuu qof like qof friends oo kale, micnaha qof aada u amiisiya oo adeer aada u fiican weeyaan, aada maasha Allah u fiican, fiican buu noo soo dhaweeyey, oo ila kaftamaa oo ila sheekeeyaa. Waxaan ku yidhi maasha Allah, maasha Allah, ma fahanti? Markaa macnaha waa qof aada igu, macnaha aniga waan jecelahay. Macnaha qofka wanaagiisaad ka aragto ayaad in firi. 15 days mise 10 cishaa la joognaa waan malaynayaa, 15 cisho taa, 15 cisho meelahaasaan la joognay, 15 cisho inahayd baan malaynaya. 15-ka cishaan la joognay 5 sano waxa ay ahayd inaan 10 cisho, one day inaan la joogay lahayd. Micnaha aada bay qaali uga ahayd, fursad aada u qaaliya maasha Allah soo martay bay ahayd. Marka maskaxdayda mar qura kama bixin. Macnaha aad baan u jecelay wallaahi. Micnaha ceeb maaha qofka biniaadamka, qofku jecelyahay ceeb maaha. Aad baan u jeclay anigu. Micnaha hadda dad baa laga yaaba inay isleeyiin gabadhan waxbay ku samay. Wallaahi way ka dhab, waan jecelay sodogay. Ilaahay cimrigiisa raajiyo. Qof aada u fiican aan isugu dhownaa weeyaan, ilaa xad aan isku fiicana, friends aan nahay, friends. Micnaha waxaanu nahay dad aada isugu fiican. Anigu waan jecelahay sida qofka insidekiisa ayaad dareemi karta, macnaha hadalkiisa, xidhiirhkiisa. Inaan markasta la hadlaan jecelahay, inaan xidhiidhiyaan jecelahay, inaan ka warqabaan jecelay, ma fahanti? Micnaha qof aan aada u jecelay weeyaan, aabahayga runta labaad weeyaan, aadna waan u jecelay. Sodadayna sidoo kale, maasha Allah. Markaa iigu soo duceeye walaalo, wuu yaro xanuunsanaya, in yar xanuunsadaa. Ilaahay caafimaad, Ilaahay inuu waxaan dhacaya ka badbaadiyo, waxaa dhacaya Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Walaal, iigu soo duceeyo. Dadka waxa laga yaaba inay la yaabo, ma caadi waayo walaal, ciyaalkayga awowgood weeye, awowgood weeyaan. Ilaahay inuu balka, Ilaahay waxaa dhacaya inuu ka badbaadiyo oo dhammaantoodba ka badbaadiyo, waalidiintaba inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhammaantoodba, hooyaday dhammaantii, dadka eeliyada, qaraabada, waxaba dee kulligoodba inuu ka badbaadiyo. Walaal, igu soo duceeyo walaal, because waad ogtan dadkii waaweynaa sibaa loo maaragtay, sibaa dadkii waaweynaa, bismillaahi raxmaan, dad yaryar iyo dad waaweynba way jiraane, laakiin sibaad moodaa walaalo xanuunku inuu dadkii waaweynaa usoo abaaraayo oo simaad moodaa, because waan arkay, ma fahanta? Waaba yaabsana anigu odayaasha gam, islaamiga gam, Allaha sahlo, ma fahanti? Ilaahayna waxaa dhacaya ka badbaadiyo. Laliigu soo duceeya, aamiinta igu soo mara dhammaantood, hooyaday, walaaladay, dadkayga, ehelka oo dhan si gaaranayaa, ma fahanteen? Marka ummadda Ilaahayna kala cafiyo. Hadalkeedu ku dheereeyey. Salaadii subax baa dhow, imakaan aadayaa salaadii subax, waxba kama hadhin. Kageelba soo weydiinayso scheduleka bahalkan ka eegan jiray, wax yar baa ka dhiman ilaa salaada subax, ma fahanteen? Message-yada hadhow baan akhrisan doonaa. Hadda message caawa qiiraan ku jiraa, waan qiiraysanahay. Ilaahay baan baryayaa, dadkaan u ducaynayaa, anna waan ducaysanayaa, because keligaa lama ducaysto. Qof kasta oo aad jecesha marka aad ducaysanayso, horta ummadoo dhan baa loo duceeyaa. Yaa ummadaha Islaamka oo dhan inuu Ilaahay ka kor qaado, Falastiin ka kor qaado dhibaatada, meel kastoo Soomaaliya joogto Ilahay dhibaatada ka qaado, qof kastoo Soomaaliya meel ku dhibaataysan, tahriib ku jira, dhibaato ku jira, Ilaahay inuu ka kor qaado. Dadkeena magafo haysto, alla dadka magafe, alla dadka magafaan ilaawe.
Dadka magafe ku jira Soomaalida ah, Ilaahay inuu kasoo furfuro igula duceeya. Dadka Liibiya jooga ee doonyaha sugaya, inuu Ilaahay doonyaha usoo fududeeyo hadday khayr u tahay. Dadka Liibiya joogana waxaan u sheegayaa, doonyaha lama soo raaco marka ay qaboobu jiro, ha soo raacina. Waxaa la raacaa marka ay jirto summerka, laga bilaabo bisha toddobaad, sideedaad, waa bisha sideedaad iyo bisha toddobaad, adigu lixaad, saddexda bilood oo ugu fiican, ilaa adigu sagaalaad, bisha sagaalaad, waa bisha lixaad, bisha lixaad ilaa bisha sagaalaad ayaa badda la galaa. Inta kale lama galo. 12aad ha isku soo gelin, 11aad ha isku soo gelin, bisha koobaad ha isku soo gelin, labaad ha isku soo gelin, saddexaad ha isku soo gelin, afraad ha isku soo gelin. Bisha toddobaad baa ugu fiican iyo sideedaad, August and July, August iyo July, August, July, September, saddexdaa bilood ayaa ugu fiican. Macnaha tahriibayaasha u taagan baan doonayaa u sheego, kuwa badda saa usoo dul taagan, waa saddexdaa bilood, 3 months. Mar kasta waxaan saa niyadda aad ugu mar walba waxaad arkaysaa baddii oo lagu dhamaaday. Dee Ilaahay baana og. Waxa weeyaan 3 bilood. Tahriibta xaragadeeda waa badda. Markaan ka hadlayo 3 bilood, haddaa dee ila kolleyba waad soo tahriibto, baddii baad dul taagantay mogti oo Liibiyaad joogta, waxaad doonaysaa inaad soo gasho badda, soo maaha? Oo dee meel lagaa noqdoba ma taagnid. Haddaan inkastoo aan jeclaan lahaaba inaad iska joogto Yurub iyo America toona, waxaa ma yaalina, dalkeeniba nimca fadhidaaye, inaad iska joogto. Waxaad soo geli kartaa badda 3 bilood. 3 bilood inaan uga faa-iideeya raba, because anaa soo maray dhibaatada ay leedahayna waan ogey. 3 bilood waxa weeye July, August iyo September. Saddexdaa bilood haddaad doonayso inaad tahriibto, badda gasho, saddexdaa bilood unbaad geli kartaa. Inta kale ha isugu dhawaanin. Adigu ilaa sagaalaad, marka sagaalaad ay gaadho waa qabow, jowga isi soo yaro bedelaya. Laakiin markay ugu fiicantahay biyuhu saa u fadhiyaan, saa u fadhiyaan, limitka ay leeyihin, haddaan dabayli jirin, inkastoo aad iska eegayso dabaysha, eegayso wax walba, eegayso shopping garaynayso, limitka eegayso, wax walba eegayso, iskaga gal badda gal maaha. Waa inaad halka gasho weatherka, waa inaad Google gasho, waa inaad badda eegto, waa inaad la socoto, ma fahanti? Bahalaa lagu dabaasho ee dabaashana waa inaad sii qaadato. Marka hore baad laashka fuushan tahayba, xidho xidhoba bahalka lagu dabaasho iska xidhnowba, ma fahanti? Marka saddexdaa bilood weeyaan, waa saddexdaa bilood. Inta kale ha isku tegin. Waa July, August iyo September. Saddexdaa bilood haddaanad dhoofin iska joog. Lixaad way jiraan dad de lixaad waa lasoo baxay, laakiin lixaad waa maaha good, micnaha waa baktiyaa nasiib. Lixaad waa baktiyaa nasiib ma aha. Waxaa laga yaabaa intay maanta oo dhan qorax ahayd, habeenkii marka qoraxdu dhacdo inuu habeenkii dhaxa noqdo, badii ay noqoto dhagax oo qabow uu dhaco. Laakiin saddexdaa bilood waa kulayl. Marka kulaylkay fiican tahay waa haddii aad badda doonaysa inaad badda gasho. Haddii kale walaal iskaba joogba, haba soo tahriibin, waxba kaama soo horeeyaan, nothing. Wax kaa soo horeeya waa qof yidhi haadaan baan saa isu dul taagay, dadkan waan isku tuuraya. No, iska joog. Tahriib waxba, tahriibtu way dhib badan tahay, wallaahi waa wareer, waa easy maaha. Marka iska joog. Cimri deg deg bay leedahay, werwer badan bay leedahay, waalidkii baa kaa werwaraya, adiga cimri deg deg unbaad ku jirta. Waa taas. Aniga kaa wejigayga maalinta kasoo dhoofay wadankii lagama sheeki karo. Cimri deg deg baa igu dhacay, tahriibta igu riday. I don't like, waa neceba, ma fahanti? Marka iska joog. Intaasna waa yare qolada tahriibayaashaan u sheegaya, ma fahanti? Marka walaalayaalow, waxaan kugu yidhi xadiiskaasaa iska socda. Ilaahay baynu baryaynaa, iska ducaysanaynaa. Salaadii subax bay waxba kama hadhin. Salaadeedii subax baan iska tukanayaa, waan iska sii cibaadaysanayaa, Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay baan baryayaa, Casaa wajalaan baryayaa. Good job baynu samaynay, waynu fiicanay. Qofkii salaada subax ay hadda u tahay oo tuko, hadday salaadii casarku tahay tuko. Salaadii anigu tii subax baan hadda gelayaa, ma garateen? Tii subax baa iminka waxba kama hadhin. Marka khayr baynu isku ognahay. Cafwan, dhammaanteen aanu iscafino, dhammaanteen aynu iscafino, dhammaanteen aynu iscafino, aynu isu soo ducayno, aynu qalbiga isaga soo ducayno nadiif. Markaad qof islaama cafido, ummaddu ku cafido, qalbigaagu nadiif ya, ducadaadu waa true. Waxaan kugu yihi cibaadadaadu waa maqbala. Ma fahanti? Irsaaqada Allah inoo furo, cimrigeenna Allah raajiyo. Ilaahay dembi dhaaf baynu ka weydiisanayna. Irsaaqada Allah inoo furo, cimrigeenna Allah raajiyo, Ilaahay camalkeenna ha hagaajiyo, Ilaahay kuwa jannada isku arka Allah inaga dhigo, ifkana kuwa wax wanaagsan isku arka iyo caafimaad iyo cimri dheer Allah inaga dhigo, aakhirana kuwa jannada ku kulma Allah inaga dhigo. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin oo idin jecel. I love you so much. Asalaamu calaykum, Soomaaliyeed.